Xukuumadda Somaliland ayaa ka jawaabtay warmurtiyeed ka soo baxay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, kaasi oo ku aadanaa xaaladda cakiran ee ka taagan magaalada Laascaanood. War qoraal oo ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Somaliland ayaa lagu sheegay inay dowladda Jamhuuriyadda Somaliland soo dhoweynayso warmurtiyeedkii ka soo baxay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ee ku saabsanaa joojinta colaadda, abuurista xaalad nabadeed, inaan la carqaladayn gargaarada bini'aadanimo iyo dejinta xaaladda Laascaanood ee muddada cakiran. Warka wasaaradda ka soo baxay oo sii socda ayaa lagu sheegay inay si qaldan wax loogu fahansiiyey Golaha Ammaanka, gaar ahaan qodobka ku aadan inay ciidamada Somaliland weli ku sugan yihiin gudaha magaalada Laascaanood kana dagaalamayaan. Taas beddelkeeda, xukuumadda Somaliland waxay sheegtay in 26-kii bishii Februari ay ciidamadeeda kala baxday Laascaanood, intaasi kadibna meel ka baxsan Laascaanood ay difaac kaga jireen. Geesta kale, xukuumadda Somaliland waxay sheegtay inay ka walaacsan tahay go'aanka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ee ku aadan gacan ku saydhidda in Al-Shabaab ay si xawliya ugu fidayso magaalada Laascaanood iyo gobolka Sool ee Somaliland, tallaabadaas oo Somaliland ku tilmaantay mid halis ku ah Somaliland iyo sidoo kale dalalka Soomaaliya, Itoobiya, Jabuuti iyo sidoo kale mandaqada Geeska Afrika. Xukuumadda Somaliland waxay xustay in warqad ku aadan halista arrintaasi ay xogayaha guud ee Qaramada Midoobey 12-kii bishii Abriil ee sanadkan ay u dirtay. Ugu dambeyntii, warkan ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Somaliland ayaa lagu sheegay in carqaladda ama caqabadda ugu weyn ee nabadda iyo xasiloonida Laascaanood hortaagan ay tahay maleeshiyaad ka soo jeeda maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya. Waa Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhambaal, Horn Cable TV, Hargeysa.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.